Maalin jumcaan joognaa, waana ciidaynaa, waa ciid iyo jumco isku soo aaday. Masalada hadal badan baa ka jira barihii bulshada, waxay balaaya ka dhacday wadaadkii hadlaba. Hadda hadalkeennan meeshan hadduu ku gaabnaan lahaa, amaan xumaanna amaan samaanna, inteennan unbaa ayar way markaas isla rogrogan lahayn. Waxaa lagu dhex tuuri adduunkii oo dhan, markaasaa sidii riyo orgeysan baa saas ama sagaaro yaa saa geeda ku wareegeysanaysa, yaa adduunka yaa saa laisugu wareegeysanaya. Markaasaa waa la bal ololay. Hadda caadi baa loo bal ololay, ogaada, bulshadii way bal oloshay. War jumcadii iyo hadday isku soo aadaan ciiddu, maxaa baldhikaadii adilada aan kala qaadne, adilo badan idinku mashquulin maayo, xukunka maan rabaa inaan idin siiyo, kama baxayna tafsiilkooda maanta haddaan bilowna. Haddee salaada jumcadu maxay ahayd? Waa salaad farad ah oo fardu cayn ah, oo bal ee salaadaha shantaa salaada ugu fadliga badan wey. Awkadulfuruudi wa afdalulfuruudi baa la yidhahdaa jumcada. Salaadaha shanta ahaa waa salaadaha arkaanulislaamka ka midka ahaa oo laynagu waajibiyey, oo nabiga marka la weydiiyey salaad kaloo waajiba ma jirtaa? Maya uu nabigu, ilaa an tadawaca. Waa daliil adagood haysato, waa qur'aankiibuu ku sugnaaday, waxay ku sugnaatay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ijmaacay ummadday ku sugnaatay, wax muran iyo khalal geli kara ma aha. Ka imow, salaadda ciiddu maxay ka mid tahay? Salaadaha sunnahe nabigu ilaa an tadawaca uu yidhi ee uu soo reebay bay ka mid tahay. Intaabaad markaad ogaato oo middanna qadci ay sunno u tahay, tannabaad markaa ay farad u tahay. Way jirtaa khilaaf yaroo ciiddu macnaha yidhi waa farad ama waa waajib, say culimmada qaarkood kala qaadaan oo kale, sida Abu Xaniife oo kale. Laakiin mucdamka inaysan shantii waayo markaas arkaanul islaamka aynan ka mid ahayn, taa iyadoo muran kuma jiro. Arrintu markay saa tahay, haddii ay kulmaan culimmada jumhuurulculamaa sidii asalka ahayd baa lagu socon bay yidhaahdeen. Jumcana waa jumco, ciidna waa ciid, oo maalmaha kaleba duhurra waa duhur, ciidna waa ciid. Ma isku saqajaamaan? Iskuma saqajaamaan. Tanna jumcaduna waa jumcadeedii, ciidduna waa ciiddeedii. A'immada saa qabayaa ka mid ah, waayo markaas waa sida a'immadu u badan, Imaam Maalik baa ka mid ah, Abu Xaniifa ka mid ah, Imaamu Shaafici baa ka mid ah, ilaa meel yar laga soo reebayo Imaamu Axmed yaa asagu baad marka kala qaadi doona. Jumhuurul culamaa saasay qabaan, laakiin meelo yar baa la kala qaadi doonaa. Haye, marka waxaa jirta aathaaro waayo marka mawquuf u badan iyo axaadiis marfuuca, laakiin hal xadiidoo sanadkiisuu sugan yahay oon hadal ku jirin oo yacnihii baad arrintaas ku sugnaaday uusan ku jirin. Xadiidka Zayd ibnu Arqam oo sunanku soo arooriyeen unbaa u xoog badanoo culimmada qaarkoodna way dureen, ragga qaarkoodna baadle marka waxay yidhahdeen oo Cali ibnu way marka Cabdialmadini Shaykhulbukhaari ka mid yahay, Imaam Nawawi waa jayid bay dheheen sanadkiisa. Xadiidkaas yaa wuxuu sheegay inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi laba ciidood baa idiin kulmay, ciiddii usbuuca oo jumcada ahaa iyo ciiddii kale oo baadle markaas ciidulfidri ama ciidul adxaa ah. Marka ninkii doona annagu waan jumcaysan haynaa, wuu nala jumcaysan, ninkii kalena wuu noqon karaa baa layidhi, wuu iska joogi karaa. Xadiidka sanadkiisa haddii la sugo, nabiga oo jumco ka tegay lama sheegi karo, khulafaa uraashidiin iyo saxaaba raggii waaweyna ka tegayna lama sheegi karo. Cabdullaahi ibnu Zubayr bay qola sheegeen, waa inoo iman doonaaye. Nabiguna wuxuu yidhi wa innaa mujammicuun. Aharada soo arortay waxaa u xoog badan midka Bukhaarigu uu saxiixiisa ku soo saaray, marka Imaam Maaligna muwadiisa ku soo saaray, oo uu leeyahay marka khaliifkii saddexaad Cuthmaan ibnu Cafaan yaa wuxuu sameeyey markay sidan oo kale ciiddii iyo jumcada isugu soo aadeen, intuu dadkii tukiyaa wuxuu yidhi muslimiiney, laba ciidood baa idin way kulmay, dadka baade markaas waayo cawaalida ah ka iman haya iyo daafaha magaalada ka iman haya, ninkii doona wuu nala jumcaysanoo wuu nala tukan jumcadii, ninkii doonana wuu iska noqon karaa, wuu galban karaa. Aharkan marka wax ku khilaafayna khaliifka lama jiro, waana khaliifkii ogaada muslimiinta oo muslimiinta dhan hagahayay. Ninka hadal kale hal saxaabiya ku khilaafayna lama hayo. Arrinta xadiidkan marka muxuu fasir u sii yahay kii uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam annagu jumcada waan tukanhaynaa, ciddii nala tukan ha nala tukato, ciddii kalena way marka ha iska laabato. Ha iska laabatadu nabigu fasaxay cawaalida inay ahayd kanaa fasirahayay dhaheen culimmadu.
Maxaa marka meeshaa kaaga soo baxay? Waxaa kaaga soo baxay dadkii daafaha magaalada joogay ee jumcada besa soo aadi jiray, maalmaha kale ku tukan jiray xaafadahoodii iyo masaajidoodii, jumcada besa soo aadi jiray, haye maalinka ciiddahana soo aadi jiray. Dadkii noocaasa nin tusaalahaan fiiri, 6 kilomitir ruux soo lugeeya saaka oo Nebi Maxamed ciiddiisi yimid sala allahu calayhi wasalam, ama khaliifka ciiddiisi yimid, 6 kilomitir, 8 kilomitir ruux soo lugeeyey oo ciiddii dadka la tukaday, hadduu intuu laabto oo gurigiisi tago, qureec iyo wax ugu laabto, mar labaa jumcada inuu u soo laabto, culayska intee leg baa ku jira? Dadkii noocaas ahaa baa la yidhi haddaad ciiddii tukateen, waayo aayara iska laabta oo guryihiinni markaa tagtaan insha allahu tacaala, waayo iska jooga, waad ma soo noqo. Ninkii iska sugi karana wuu sugi, waan tukanaynaa annagu jumcada haddaan magaaladii nahay. Ninkii aayar laaban hayana insha allahu tacaala baad markaas waa loo fasaxay oo iska joogo. Arrintii noocaas ahayd baa marka waxaa laga dhigay, waxaa laga soo tabiyaa oo Cadaa ibnu Abi Rabaax uu ka soo tabiyaa saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Zubayr, yaa asagu wuxuu yidhi baadle markaa wuxuu sameeyey jumcadii iyo ciiddii buu hal mar tukaday. Lababa culimmadu ay ku fasireenoo dib buu ciiddii u dhigayoo jumco ahaan buu u tukaday, way yidhahdeen qaarkood ay ku fasireen. Qaarna waxay yidhahdeen maya, ciid ahaan buu u tukaday. Marka Cabdullahi ibnu Cabbaas baa la weydiiyeyoo sunnadu asiibaa la yidhi. Labadaba sanadka aharka haddii la sugaba, labadaba yacnihii tafsiirkooda iyo wixii bushi baa la geliyey soo ururiyo. Culimmadu qowlkaas in laga tago jumcadii oo aan laba tukanin, duhur laga tago, qowlkaa waa qowl mahjuura. Cibaaradaasay soo qaadanhayaan, qowlkaasi waa qowl mahjuura la yidhi. Waxaan soo tabinaa waxaa weeye aharkaas waa Abi Daawuud baa ilan ka soo tabinhaya Cadaa ibnu Abi Rabaax oo ka soo tabinaya Cabdullahi ibnu Zubayr. Ma arrintii qadciga ahayd, salaadii duhur ee waajibnimadeeda iyo rugnimadeeda una muran ku jirin, salaadii jumcada ee waajib rugnimadeeda una ku jirin, baa way marka ficil saxaabi kuwaasoo inuu sugaya ku qadar oo weliba qaabka u dhacay laysku haysto, miyaa lagu burburin karaa? Waa waxaan suuragal ahayn, wax soo dhow baa la rabaa. War hooy, jumcadiinni waa jumco, ciiddiinnuna waa ciid, duhurkiinnuna waa duhur. Wixii intaa ka badan qas unbuu hadda idin keenhayaa, wax faa'iidood ka sugaysaan ma jiraan. Baaraka allahu fiikum. Dhibaatooyinkana haystay ka mid tahay.